Wiilka yare ee shalayna ninka dhirbaaxay, saakana ninka dilay, inaadeer, waxa soo diray waa Eldaarood, adeerkii baa soo diray, ina Khaliif Dowdar baa soo diray walaal, isagaa soo diray. Waxaa soo diray dadka waxaan ku eri hebel iyo hebel aan u garanayno ee aqalka fadhiya, aqalada fadhiya, ee taleefanadu kusoo dhacayaan, Cire iyo Deni kusoo dhacayaan, taleefanadu kusoo dhacayaan ayaa soo diray. Wiilka yar qarash baa la soo siiyey, waa la soo maalgeliyey, cadow baa soo maalgeliyey wiilka yar. Inuu dagaal dhacaa loogu talagalay, dagaal Jaamac Siyaad dhexdiisa in dagaal la geliyaa loogu talagalay, laakiin Firdhiye waa ka dheragsan yahay, waa u aamusay. Ma lamana dabagelayo, lama soo xidhayo, la dabageli maayo ilaa ay arrintan dowladdu waxay ku jirtaa maamul waqti kala guuraa lagu jiraa, waqti very sensitive lagu jiraa, xaalad kala guuraa lagu jiraa. Waxaa dhiman 10 cisho ilaa 15 cishaa dhiman. Dowladda xilli cid lasoo xidho lama joogo, xilli la iska aarsado lama joogo, xilli wax la qabta lama joogo, xilli no, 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 lasoo xidhi maayo. Haddaba wiilkaas ama qaad ha cuno ama khamri ha cabo ama magaalada ha ku wareego, noo la taaban maayo. Laba maantana in la doono oo isaga iyo ciidanku is arkaan gardaray ahayd, absolutely gardaray ahayd maantana. Waayo itaabo wax taabtuu doona waa lagu soo baygareeyey inuu wax dilo, waa lagu soo baygareeyey inuu fawdo sameeyo, waa lagu soo baygareeyey in electionka iyo doorashadu ay dib u dhacdo oo magaaladu ay chaos noqoto oo dagaal ka dhaco oo la yidhaahdo electionka lama qaban karo, doorashada dib ha loo dhigo. Intaasaa la raadinayaa, intaasaa la raadinayaa walaal.
Waa loogu daray caqliga, caqligaa soo kufi, waa lagugu daray. Hal daqiiqa ku harsan, 5 daqiiqo cusub baa lagu saaray marka horena sagaal baa
Walaal, intaad iga dhex gasheen 2 daqiiqa la iga dhex gashay.
Wallaahi baan lagaaga dhigin.
Mayada hadashayba.
Hadalka soo dhig.
Aan kuu soo kufiyo marka, waaba soo kufinaya, isuga aan soo kufiyo. Intaad iga dhex gasheenna waa laygu daraya. Ilma adeerayaalow, marka mid baa idiin sheegayaa: ilaa doorashadaasi timaado oo madaxweynaha la doorto, wiilkaa yar hadduu wax dilay iyo hadduu wax dili doono in time in future, cid u tegaysa male, cid soo qabanaysa male, cid wax weydiinaysa male, cid la hadlaysa male, cid fidnada uu kusoo lacag qaatay oo hore ugu soconaysa ma jirto, absolutely ma jirto. Maalinta electionkaasu dhammaado, hadduu Firdhiye yimaadana waa lala xisaabtamaya, haddii uu adeerkii yimaadana dee waaba siday rabeen, albaabkay idinka saaraan baad ka baxaysaan. Hargeysaa laysu diyaarinaya iyo aqalkii caddaa waa idiin soo dhigay.
War horta wallaahi billahi.
Caqliga 3 daqiiqa ku dhinayd laakiin.
War waxba uma dhinayna niyow, qalbadaasaa idin wada dhaqdhaqaaqaysa. Anigu sheegin alla wax aan horta mid baan idiin sheegayaa. Horta niyow waxaan maqlayay macnihi maxay ahayd halkan anu malihide inaa 5 daqiiqo igu xidhay, waxay 3 daqiiqa igu xidhay. Waxaan maqlayay maxay ahayd Jaac Siyaad baa caruura cidu siixiyey, Jaac Siyaad baa macnihi maxay ahayd dhibtiisa lagu fadhfadhiyey. Niyow Jaac Siyaad reer magaalada degan oo la mida reeraha kale ee Dhulbahante, haddii la haystay magaaladana la haystay, haddii la jeedli jirayna la jeedli jiray, haddii macnihi maxay ahayd la dhegadayn jiray iyo haddii casir la seexin jiray ayagana casir la seexin jiray unbay ahaayeen. Waxba ma dheerayn dadka magaalada degan. Maxay ahayd haddaad doonaysaan oo la rabo in xisaabo dib loogu noqdana, wax badan oo aan halkan hadda maanta loo baahnayn in lasoo fogo, golaheeda iyo maalinteeda iyo madasheeda baa lala sugayaa. Haddaad doonaysaan noqoto in reer walbaa intii wadanka ay nimankaasi haysteen wixii ka dhacay, reer walbaa sidii loogu kala badnaa iyo sidii reeraha dhibkuusoo kala wagaadhay iyo tacadiyadii laysu geystay, hadday xisaab noqotana u malayn maayo xisaabta ugu badan inay ayaga xaggooda noqoto mooye inay reer ka xisaab badanayaan, reer kale inuu ka xisaab badanayo uma malaynayo. Qodobkaasaan kaga hadhay. Arrinkan kale ah cid baa lasoo diray, meel baa loo jeedaa, cid baa duulaysaana, waxa waa waxba kama jiraan. Annagu waxaanu aragnaa.
Maxayba wax mucaaradaan? Muxuu yidhi? Maxay ka nuugtaa ama ku nuugtaa naasiya furuuryaba leh? Horta dadka aad leedihiin waa mucaarad, bal horta dowladnimada iyo reerka kala saara dheha, markaasay mucaaradnimada qeexi karaan. Walaalkay haddar wuxuu ku leeyahay hal mucaarad buu isku tilmaamayay, misna wuxuu ku leeyahay war hala dagaalamo, dagaal hala galo. Mucaaradnimadu maxay tahay marka? Midda noocaasa maxay tahay marka? Ma mid ajnabi dad kale loo shaqaynayaa mise waa mid mustaqbalka iyo jiritaanka ummadeed looga shaqaynayo? Ilmaada reyaalo, marka noocaa haddii aad mucaarad ku tihiin, dee annagu waxaan nidhaahna garan mayno, inaan nidhaahno Ilaahay ha inaga keen qabta mooyaane. Sababta ay tahay dee waxaad meeshaad socotaan iyo meelaad ka socotaan garan mayno. Waayo qofku marka uu wax mucaaradayo waa inuu yidhaahdaa ceel hebel lama dhisin, magaalo hebel waday u baahan tahay, magaalo hebel caafimaad bay u baahan tahay, magaalo hebel waxay u baahan tahay waradooyin bay u baahan tahay, magaalo hebel waxaasay u baahan tahay, magaalo dowladdu halkaa iyo halkaa way ka gaabisay, halkaa iyo halkaa waxay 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 waxaysan doonina inay dowladdu ka qabato. Qayb buu ka noqonayaa dhismaha dowladda. Mucaaradnimadu maxay tahay? Mucaaradnimadu waa dhismaha dowladnimada iyo sunnaha ay ka mid tahay. Waa wixii dowladda ka leexda inay ku toosiso. Laakiin marba haddii aad reerba ku ololeynaysaan, qabiil ku ololeynaysaan, bal ilmaadareyaal reerka bal wuxuu inii qabtay ama uu inii taray noo sheega oo na fahansiiya. Bal waxa aad ku qabtaan 2025-ka intii hore wayn isla ogeyne, nin faa'iido ku qabay ma jirine, ceeb mooyaane nin wanaag ku qabay ma jirine. Bal 2025-ka dunida casriga online-ka ay u guurtay, bal faa'iidada aad ka hesheen ayinkoo aad 24-ka saac social media la joogtaan, bal na fahansiiya. Dhowr iyo 30 sanaa jira, weligay ma maqal qabiil laga sheekaynayo ilaa iyo waqtigaasi inta ka dhexeysana deegaankan joogo. Yaa tahay reer hebel bes, waa sunnaha caadi oo lasu aqoonsado. Laakiin qabiiladan la kala tirinaya, kanaa reer hebele, kanaa reer hebele, kanaa reer, waayo dhulkeenu muxuu dhubud area u galay? Marka haddaynu reer hebel ba isugu faanayna 2025-ka, xagaynu shalay ku maqnayn? Maxaynu shalay ahayn? Xagee baynu jirnay? Qabiiladan tunkan garaacanaya xagee ku maqnaayeen? Cidda mu kusoo duushay dhahaysa maxaa deegaankeena leeyahay?
Walaale dee hadalku wuu kaa wareegay, daqiiqadahaagu way dhammaadeen. Ileen qolkan anaa dhexdhexaad waayo daqiiqada nin kalaa hadal kale.
Baal saraas kara.
Horta niyow ninka Caafi waxaad moodaa inuu koobiyeeyey eran shalayto ka lahaa meeshaas aan lahaa qoladan muxaafidiinta ama tiimkan Firdhiya iyagu bointi siyaasadeed oo lagala hadla male. Marba meel bay dabada la dhacayaan, mar reer bay kugula hadlayaan, mar waxay ku odhanayaan ii sheegeen twin sisters baa tino, waa laydin soo diray. Af maxaa la yihahdaa gaaliyo af muslim meelaan u raacan garan waaye. Waa dadka keliya aanan ka maqlin maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari maba aaminsanaba iyagu. SSC iyo reer hebel iyo balaa balaa waxaasay aaminsan yihiin meeshii inay ballaaratay oo gobol ay isu yimaadeen oo maxaa la yihahdaa ay sheegeen hadda hore socod loo socdo oo la doonayo hadda siyaasadda arrimaha dibadda in laga qayb galo oo this time hadda aad moodo maxaa la yihahdaa ninkii waa lahaa Donald Trump Somaliland inta la hordhigay uu yidhi waanu ka jawaabaynaa, waanu ognahay, gacantaanu ku haynaa, waxaaba kama warhayaanba. Waqooyi Bari waxaa la doonaya hadda xuduudaheedii inay wax yar baa uga dhiman, 16 baa uga dhiman, intaa Sanaag baa uga dhiman, inteedii kale waa
War adiga maalin walba Somalilandana ka sheekaysan waa maxay? Soomaaliya maxaa kaa galay ictiraafka
Horta dhegeyso, waxaan kuu sheegay, Somaliland qadiyad baa nagala dhaxayso
War qadiyadeeda maaha inta ka hadal, maxaa Soomaaliya u burburinaysa adigu?
Somaliland ma buunburinaya, wax jiraan ka sheekeynaya, dhegeyso aniga.
Kalena waad ka hadlaysay.
Dhegeyso, maalin waan ka hadlayaa because SSC maamulkeedu waa inuu indhahooda kor u furo, waa inuu localka dhaafo, waa inay maxaa la yihahdaa sheeg maamul goboleedyada hareeraha ka xiga siyaasadooda la jaan qaadi karto, ay arki karto, kor uga bixi karto, dunida caalamka la hadli karto, email la diri karto, press conference qabsan karto. Inay local ku keenato ma doonayno dee. Waqti baanu gelinay, waqtigayga waa inay dib u soo celiso, horumarna tusto iyo wax la taaban karo. Laakiinse inay reer hebel iyo reer hebel baa sidan yidhi, reer hebel baa xildhibaan isku haystay, sheekh hebel baan rabnaa de ma doonayno.
Adi Soomaaliya ama dii la ictiraafi haddii laga hadlo, adiga maxaa kaaga galay? Hawsha kaaga saara maxay tahay?
Oo waxaa iga galay Waqooyi Bari maxay tahay marka aan isugu xiijinaya haddaan Somaliland
Waqooyi Bari waa maamulkaaga, maamulkaaga aamin oo dadka maamuladooda u daa.
Meesha Somaliland baa lagaga hadlaya marka.
War dhegeysta, de fiir, waxaan idiin sheegay kuley pointi ma lihidin siyaasadeed, that's why.
Oo bankiga leedahay waxay ilaa shalay reer baa leefisaaye.
Reer ma leefleefaya, waxa jiraan kaaga sheekeynaya inaan shaashadaha ma TikTok unbaad ka daawatay. Adduunka lama socotay.
Adigu baa maya xayeysiinaya, Trump baa hadlay, Trump baa hadlay, Trump baa hadlay ilaa shalay.
Ma xayeysiinaya, wax jira weeye, waa wax jira. This is a fact. Waxaan anigu sheegtay maaha, oo wax adduunka ka wada hadlayo, caalamka ka wada hadlayo. Aan maamulka SSC waa loo baahan yahay inuu ku hadlo.
Oo Trump iyo waxaan ahayn waxaanu hayn miyuu dhahay?
Ya inaad horta halkayga dhamaysta marka adigu haddaad ridinaysa aad ridinaysid.
Taa inaga daayo.
Ma dib baan ugu soo noqonayaa, dib baan ugu soo noqonayaa maamulka.
Waad ka dhex gasheen hadalkiisii ninkaa, 2 daqiiqo siiya, anaa cadaalad.
Lagu celin maayo neo, way ka dhacday.
War igama dhicin, dhegeyso.
Way ka dhacday, way ka dhacday.
Way ka dhacday neo.
Waaya tiim Firdhiyo.
Tiin Firdhiya ma ahe, orodad xuquuqdaada meesha ka raadsan.
Waa qolaan cad.
Laakiin muxuu ka wadaa waxa iga galay Soomaaliya, waxa iga galay SC, maxaa iga galay, muxuu ka wadaa?
Waaba yaaba ilaa Somaliland kaga dhigtay.
Ereygaasaan fahmi waayey.
Trump baa hadlay Somaliland.
Anigu waxaan la yaabay Dacmo, waxaan la yaabay waa inuu hor goormaa horumar lagu tusi jiray, goormaa horumar arki jirtay Baalsarow inaade waa inuu horumarna tusaa. Horumarkaad aragtay adduunyada Ilaahay intuu kugu abuuray horumar ma aragtay horta? Weligaa nin Dhulbahantoo horumar kuu keenay ma aragto? Indhaha ma saarta horumarkaad? Muud gal, gal muud walaal, gal muud walaal, muud baad gelaysaa.
Laga daba tegaya su'aalaha haddaydan xajin karaynin ama qofku
Wallaahi goormaad horumar waa goormaad horumar haysateen, goormaad horumar aragteen?
Walaahi geli mayno caqliga.
Goormaad horumar arki jirteen warya? Weligii maanta iyo
Caqliga
Axiyo mud galdeena.
Dee geli maayo.
Gabadha hadashay mud galdee.
Waxaanan u gelayn caqligu male soo cadaaladda maydi balaamin oo maydi dhihin qof kasta saddex, wallaahi saddexda daqiiqay leedahay, adaa le saddexdaa daqiiqo ku soco. Annaga see naloogu socdaa oo mayg loogu qaataa ninkii keliya ahaaye runta sheegayay?
Adeerow, gabadha Gabadha ha aamusin, ninkan Somaliland buu leflefiyay u kaadi balniyo.
Runtuu sheegay ninku ugu hadlay. Somaliland.
Gabadha hadashana.
Waaqiciga kala aqoon idinka lafteena hadda Dreamland ku socda.
Siyaasaddu waa labo.
Dee adaaba sheegay, waxaa tiri Soma maxaa iga galay baa tiri waqooyi bari haddaan Somaliland wax iga galay anaaba yiri Soomaa.
Wallahi Dreamland War maxaa oo dhan waxaad doonaysaa reer hebel inaan ka sheekeeyo SSC waxyaabaha ay aan doonaya inay qaadato ay caalamka kaga muuqato ka hadashaan doonaya. Anu ma doonayo reer hebel iyo reer hebel iyo Firdhiya halka Firdhiya Jamaal baa halka jooga.
Inaan hayna khaldan.
Boqaansi baan rabaa.
3 daqiiqood buu leeyahay, saddexdiisa daqiiqa ha qaato.
Ma laha, ma laha, wuu qaatay, Somaliland buu ku qaatay.
May kaasuu leeyahay, kaas 3 daqiiqo.
Eldaarood baa yimiya, bal wuxuu sheegaya siiya haddaba isna.
May saddex
Inaad aragnay gabadha horta gabadha hadlaysay ha lagu ixtiraamo, caqliga ha hadasho, warde xishooda ilmaada riyaal.
War caqliga maahan, aamus ilaa caawa caqliga ha hashaa leedahay niyo wax kale ma haysa adigu.
Waa kii horgaltaa.
Afka kala qaadid caqliga ha hashaa leedahay. Waree dhowrta way salaamaya.
Wuxuu ku leeyahay dabada iyo hor wada eldaaro, dabada iyo hor wada cay buu leeyahay.
Waa dhaciyey.
Odaa ku cay baaye iska raacayso.
War muudigal, muudigal. War muudigal, muudigal mada caayi kale maan xiniyaha leba horta ku dhacba kuma caayi ku leeyahay mada ku dhacba horta koreys. Wareer horta waan salaamayaa.
Cayna weliba kaa xiraynaa hadal.
War adeero muudgal haddaba niyo shacab baa tahay niyo khayraad baa tahay mada hadli karaba. War horta waan salaamayaa anoo hadlaya telefonka iga damay. Horta ninka la yihahda Baal Sare horta waxaan meeshan ku cusub yahay moodaa. War meeshan waxaa lagaga hadlaa haddii ina Khaliif aadan ka hadal oo aadan ina Khaliif caayin waxba maadan sheegin. Daqiiqadaha lagu siinayaa waa yar yihiin, hadalka 10 jeer lagaa soo dhexgelayaa, afkaa lagu qabanayaa, waayo ina Khaliif maadan caayin, ma garat? Marka meeshan qofkii hadlaba ina Khaliif buu caayaa. Anigu dadkan waxa weeye dadkan caqliga waxaan odhan lahaa caqliga ina Khaliif waa taageertaa. Markaad hadashidba waxa weeye Cabsaa Khaliif waa ka hadashaaye, xilka u dhiibo si Cabsaa Khaliif aad waxa weeye markasta u dhaliishid.
Maxaad igu sheegi weyday?
Markasta u eedeysid.
Maxaad igu sheegay meesha in shaadhaw dadka Dambiilayaasha ah.
Dee inay weydiisid bay ahayd. Maya, dadkaa la weydiiyaa dee.
Samayn maayo in Khaliif waa dambiilaan u aqaanaabe.
Dee intaas inta haddaa dhegeysanaya.
War adigu muur gal Baalsaro Somaliland baa sharci u samaynaysa be. Ina Khaliif baa la qaatay.
Haddaa oran lahayd ina Khaliif baa dembiile ah, ina Khaliif baa halka maray, haddaa oran lahayd inta hadda aad sheegaysid haddaa aad marka hore aad ku bilaabi lahayd waa lagu dhegeysan lahaa, qofna muud kama soo baxeen. Laakiin waxa weeye macal asif waa degdegtay oo waxaad isku qaaday mustaqbal iyo nolol baad ka sheekaysa. Dadkani waxaa kama sheekeeyaan. Cabsaaq baa nin soo dhoweeyey, Cabsaaq baa halkan istaagay, Cabdirasaaq baa magaalada weeraray, Cabdirasaaq muu soo qabtay wiilashii. Hadda Cabdirasaaq xil ma hayo oo waa nin shacab ah. Inteena hadda qolkaa saaran buu hadda Cabdirasaaq la mid yahay, wax dheeraada oo awooda xataa 20 gaari ma haysto, xataa 10 gaari, 5 gaari xataa ma haysto. Ninkay sida u eedaynayaan oo sida ay uga qaylinayaan. War meeshan madaxweyneaad doorateen, madaxweynea idin joogay, amniga iyo wixii qoseeya iyo wixii khaldamay waxay ahayd xataa idinkoo muxaafid oo madaxweyne taageeraya inaad ka hadashaan oo arrintii falanqaysaan oo sida wax u dhaceen aad isweydiisaan madaxweynihii iyo tiimkiisu si warkii u gaaro, si hawshii wax looga qabto. Laakiin ina Khaliif oo guri Lascaanood ka degan oo aan xasaanad idin hayn oo idin xil u dhiiban inaad eedaysaan waxay la macno tahay inaad meel cidla taagan tihiin, meel cidla ah inaad taagan tihiin oo wixiiba ina Khaliif hayo. Marka ilma adeerayaalow, waa codsi olole iyo wax kale maaha, laakiin waa xaqiiqada weeye. Ninkaas mandate-ka siiya si habeen kasta qolka usoo furataan, si habeen kasta ninkaa u caydaan. Waa jaanis fiican baad helaysaan oo aad ku nafistaan. Ninkaas waad jeceshihiin, waad taageertaan, magaciisa aad wadwadaan, waad buunbuunisaan, buuq baa u samaysaan, waxuusan gelin oo iyo uusan ku jirin baad dusha ka saartaan. Marka Cabdirasaaq haddaad saa u jeceshihiin, Cabdirasaaq Khaliif xilka saara, wallahi jaanis baad helaysaan iyo bilaahi tallaahi aad ku dhaliishaan oo waxa rabtaan aad ku sheegtaan oo waxa weeye waxa aad tanaysaan ee amnigu ka mid yahay oo wax idinka qabto, fariintiinuna ay u gaarto. Marka talada idin seegtaye ninkan miskiinka ah haddeertan waxa weeye aan ha hoosaasinina.
Ninkan naf uma haysaane, ninkan aad jeceshihiine intaa aad ka hadlaysaan, war xilka ninkaa u dhiibta, war ninka caleemo saarta oo mandate 5 sano ah oo 5 sano nafisu aad ku caydaan siiya. Waa iga codsi. Because meesha u socotaan baad ujeeda anigu.
Waa kaa dhacday. Waa kaa dhacday.
Isaar, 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 isaar. Aniga isaar.
Bal hayada Wayahay.
Hadalka anaa leh. Isaar Albasho. Wallahi anu waa yaabana mana waanan bay masaacadan baa laga heesaya. Warnimaada riyaalow, horta meeshan in lagu soo duulay qof caqli leh loo sheeg waxa weeye waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Wallaahi bilaahi oo tallaahi dee muud galinaada, muud galinaada, maxaa qaldan?
Ma hadlaysa. Ninkan waa hadlaya.
Ma hadlin.
Daqiiqada qaata waa hadashay.
War ma hadline, muud gal. Maba hadlin be.
War meesha maxaa ka khaldan?
Adeer, muur gal dee. Hello,
Muud gal dee, maxaa qaldan?
Dee ninkan daqiiqadu qaato waa hadlay.
Hello, muur gal dee adeer.
U daa, u daa, u daa, muu hadlay.
Inaad muud gal, anu ma hadline. Istaji, maxaa la qaylinaysaa meelaha? Ilma adeerayaala, waad u jeedaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hore calaqlef u yidhi, Ilaahay u naxariisteen, cadow aan Dhulbahanta ahayn Dhulbahanta ma leh. Kuwa inaga nala magaca nala sheeganaya oo degaanka inala sheeganaya baa waxay diyaar u yihiin caawa inay magaceenna iyo degaanadeenna iyo dowladdaas maanta aanu haysanno ay meesha ka saaraan, iyagoo shaksi u ololeynaya. Hadda waa shaksi. Waxaa kala weyn dowladeenna iyo jiritaankeenna iyo magaceenna iyo karaamadeenna iyo maamuuskeenna. Waxaa kala weyn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof uu wato oo wuxuu yahay uun aanan aqoon oo wax nooga soo bixi doona aanan aqoon baa kala weyn. Maxaad hebel u sheegi laadihiin? Hebel maxaad u war ninka maantayto Laascaanood xabadda ka dhex ridaya ee shalayna Hargeysa joogay, maantana musharaxa ah, haddaanu farta ku fiiqno oon iska qabanno, mana hor wadaysaa? Adeer, kuma rabno, kuma dooranayno, nama matashid, qabiilna nooma tihid, hoggaanna noo noqon maysid. Shalayna reero kale aad u shaqaynaysay, barrina reero kale aad u shaqaynaysaa. Annaga waxaa jiritaankeenna iyo dadnimadeenna matali kara ina adeer, runtaan kuu sheegaya, ka annaga damiirkeenna iyo dadnimadeenna iyo degaankeenna u dhimanaya. Ka maanta jooga in adeer gacay, runtaan kuu sheegayaa, magac iyo sharaf iyo karaamo agteenna ka leeyahay. Qabiilna ku riixi mayno, reerna ku riixi mayno. Dadkiina qabiilka kusoo gabanayana, adeer, idin fahanay, waxba qabiil yaan lagu soo gaban. Annaga xilliga Dhulbahanta qabiil qabiil iyo reer reer loo kala dab qaadi jiray la soo dhaafa. Xilligii la oran jiray jife muxuu ahaa, hebeley jife hebel baa ku neceb, waa lasoo dhaafa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maamulkani waa jirayaa. Haddii Ilaahay idmana madaxweyne Firdhiye wuu soo laabanayaa, ama ka naxa ama ku farxa ama ooya. Dad badanoo hadda yaacaya shalay xaggay jireen? Xaggay jireen? Xaggay ku maqnaayeen? Waa kuwa maanta Laascadooda yaacaya ku haya hebel baan wataa, hebel baan nin raga wada niikinaya. Xaggay shalay ku maqnaayeen? Reero kale, guryo kale xaaqayay. War annaga horgalnimaha noola imanina oo qabyaaladii qurun iyo daciifnimaha noola imanina. Horgal waxaan u aqaanaa ninka guri nin leeyahay xaaqa, gurigiisana ilooba. Laakiin ninka gurigiisa aaminsan, dadnimadiisa aaminsan, kaas waxaan u aqaanaa nin raga. Runtan dii sheegaya. War annaga dowladnimadaa naga badan, isku duubni baan u baahannahay. Horgalkanina waa naqaanaa, waxba reeryaan lagu soo gaban. Qaladaadna yaan reero gaara inaad ergacayo laisu sheegin. Waana ka bax.